الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين. Waa kitaabkeena Arbiciinka lilimaam Annawawi raxmat ullahi tacaala caleyhi, xadiidka 36aad. Xadiidka marka waxaan ka baran doonaa laba shay. Shayga koowaad waxay tahay dadka muslimiinta xawaaijtooda oo la gudo, oo kooda baahan ee la baahi tiro, kooda jiran la booqdo, haakada kooda faqiirka ah la tabantaabiyo, kooda musaafirka ah wax la taro. Xadiidka waxaa kaloo ka warrami doonaa cilmiga iyo barashadiisa iyo fadligeeda, cilmiga fadligiisa iyo barashada uu leeyahay fadligeeda. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa ka aadan, radi Allahu canhu, can nabiyina xaaluu ka wariyey sala Allahu caleyhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yihi: man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhibaato qofkii ka fayda, dhibaato haysata qofkii wax kala qabta, qof muslima qofkii dhibaato haysata wax kala qabta, oo min kurabi dunyaa, macnaha min bacdi kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda qaar ka mid ah. Leanna dhibaatada qofka haysta adu ma wada xallin karti, laakiin dhibaatada markaas uu kuu sheego unbaa xallin kartaa. Nafas Allaahu, Ilaahay wuxuu qaadahayaa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamooyin maalinta qiyaamo kurbooyinkeeda kurbo ka mid ah. Nafas Allaahu, Ilaahay wuxuu faydahayaa ama qaadahayaa, canhu, shakhsiga xaggiisa, kurbatan buu ka qaadahaya dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame kurbayaalkeeda ka mid ah. Dhibaatooyinka maalinta qiyaame aad bay u dhib badan yihiin. Marka midkaas dhibaatooyinkaas mid ka mid ah ayaa Rabbulcaalamiin ka qaadahaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Oo qofkan maadaama adduunyada markuu joogay uu qof mu'min ah dhibaato haysatay uu wax kala qabtay, maalan waa jiranaa, wuxuu u baahnaa isbitaal in la geeyo oo la qalo oo kale maalan, ama daawo loo gado, wahaakada. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu abaalgudahayaa maalinta qiyaamo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka jira mid ka mida Ilahay inuu ka qaado. Marka waxa uu qabtay iyo wax loogu abaalguday wax isku dhow ma ahan. Waxa uu qabtay waa wax yaroo maaragtay adduunye ahaa, laakiin aakhiro wax camal aad u cajiib badan, wax shay aad u cajiib badana ka wadaa ayaa lagu abaalmarinayaa. Man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin, mu'min, kurbata, dhibaato qofkii ka fayda, oo min kurabi dunyaa, macnaha min bacdi kurabi dunyaa, adduunyada kurbayaalkeeda qaar ka mid ah. Minta waa tabciidiyo, leanna kurbooyinka adduunka dhan hadda qof faydi karo Rabbulcaalamiin ahayn ma jiro. Nafasa Allaahu canhu, Ilahay qofkaas wuxuu ka faydaa, kurbatan, dhibaato oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mid. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh xaddaafka oo maalintaas qiyaamo jira mid ka mid ah Rabbi uu ka faydahaya dhibaato mid dhibaatooyinkaas mid ka mid ah, midda ugu badan ama midda ugu weyn ama midda ugu maarata waxay rabtaa ahaatee, dhibaato markaas haysata ayaa Ilaahay ka qaadaya subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof faqiir ah, qof sabool ah qofkii u fududeeya, yasara Allahu calayhi, Ilaahay waa u fududaynaya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro, ifka iyo aakhiro labadaba Rabbi waa u fududaynayaa. Qof muslim ah ayuu dhibaato haysataa, qof faqiir ah oo ma aragtay ekamkiisa iyo dhaqaalihiisa u liito ayuu dhibaato haysataa, markaas ka kaalmeeyey. Waxaa dhici karta maaragtay guriga kiriis in lagu lahaa, in maaragtay deyn lagu lahaa, ya ama asiga laftigiisa inuu deyn ku lahaa, wahaakada waxaa rabta iskaga miithaalso. Waa qof macnaha faqiir ah ayaa waxaa haysatay dhibaato, markaasuu u fududeeyey dhibaatadii meesha ka bixiyey. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakharaba hawshiisa waa fududaynhayaa. Waman yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Waman satara musliman, qof muslima qofkii astura, satarahu Allahu, Ilaahay baa astura, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa dadka ceebtooda inuu raadiyo. Haddii aragto qof dad ceebtooda raadinaya, waa munaafiq, munaafiq waay. Macnaa calaamadda uu leeyahay waa sifatu lmunaafiq waay. Qofka muslimka ah dadka ceebahooda ayuu asturaa, mana ka sheekeeyo wax dhintay iyo wax nool. Qofka hadduu dhintay waaba kabaa'irba, maba ahanba maarata wax sahlan ma ahan in maaragtay aad maaragtay qof dhintay wax ka sheegtay. Qofka hadduu nool yahay laftigeeda waxaad ka sheegtay ku xiranta, mararna kabaa'ir bay noqon kartaa, marmarna saqaa'ir bay iska noqon kartaa. Waxay ku xirantahay hadba wax ka sheegtay. Haddee tahay mithal waxaa ka sheegtay qadaf, qadfu muxsanaat almu'minaat, kabaa'irta ku jirtaas waxaa waaye kama toobadaadu ma ansaxaysa xataa ilaa qofka inaad u tagtay oo wixi aad ka sheegtay aad maaragtay sheegtay maahna. Laakiin laanna waa xaqul ghayr, xaqullaahi ma aha, xaqullaahi oo baxtiya ma aha, xaqul ghayr waa. Marka waa arrin halis ah in dadka muslimiinta ceebtooda aad maaragtay aad ka sheekaysay. Weliba hadda social mediaha qofku wuxuu raba iska soo qoraa, wuxuu raba iska sheegaa. Waxaa u malaysaa inuusan bilaa raqiib, inuusan malaa'ig saarnayn, inaan lala xisaabtamayn, inaan xisaab jirin, inaan nashri jirin, inaan aakhira waxba jirin, wahaakada.
Xoraan ahay, waxaan rabaa iska sameynaa. Xoraa tahay, waxaa rabtay samee, waxaad ka heshina qof waxa ka siin. Waman satara musliman, muslim qofkii astura, satarahu Allahu, Ilaah baa asturaya, fi dunya walaakhira. Nabigu qaacida kuliya ayuu nolosha naga siinayaa. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkiis waa kaalmihiisa. Inta aad qof muslima kaalmaynaysi, Ilaah baa kaalmaha ku sugan. Qof muslima kaalmaynaya, haa, bishaarayso, Ilaah baa ku kaalmaynaya. Waayahay, inta ah hawshaas haysi, adna hawshaada Ilaah baa gudahay. Wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayaa Rabbi ku sugan yahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa maadii oo masdariyadeeda oo darfidahayd, macnaha muddata dawaami alcabdi, muddata dawaami kowni alcabdi fii cawni akhiihi, inta qofka uu ku daa'im yahay oo u taagan yahay oo u heelan yahay walaalkiis inuu kaalmeeyo. Markastoo adigu u xadxayatay qof muslim inaad kaalmayso, ogow taadana Ilaah baa ku jira subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waman salaka dariiqan, taas waa marka muslimiintii oo la caawiyo. Waa qaybtii hore xadiiska intuu ka hadlay. Qaybtii dambena waa tan, waa cilmiga barashadiisa fadliga ay leedahay. Waman salaka dariiqan, waddo qofkii qaada, yaltamisu fiihi, waddadaas dhexdeedana uu ku raadinhayo, cilman, aqoon uu ku raadinhayo, sahala Allahu lahu, Ilahay wuxuu ugu sahlaa, bihi, bisababihi, waddadaas uu qaaday sababteeda, dariiqan, waddu ugu sahlaa, ila aljannatina ugu wadda ah. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam: waman salaka dariiqan, waddo qofkii qaada, yaltamisu fiihi ay bisababihi, waddadaas sababteeda uu ku dalbahay, cilman, aqoon. Cilmigaas nabiga Muuse kala qaadin, cilmi maadi ha ahaado ama cilmi diini ha ahaado. Weliba culumta diiniga ahayd qaybo badan oo ka mid ah, maca alasaf ashadiid, maca alasaf ashadiid, qaybo badan oo culumta sharcigaad ka mid ah waxaa lagu daray culumta maadiga ahayd lagu daray, maca annahu islaamku maba kala yaqaanba, islaamku maba kala soocinba culum diini ah iyo culum maadi ah. Islaamku maba yaqaanba aslan, maba yaqaanba. Haddaa u fiirsatid hadda maalan sheikhan Imaam Nawawi ee kitaabka qoray, culumta uu akhrisan jiray oo masaajidada lagu akhrin jiray u laabo, waa yaabaysaa. Culumta annaga diinta aan haysanno uma aysan haysan culammada islaamka, maaragtay, culamo maadi uma haysan ee diinta ka mid tahay. Marka culum fara badan waxaa jira masaajidda in lagu akhriyo ay ahayd, laakiin maca alasaf ashadiid loo maleeyo culamo cilmi adduunye inuu yahay, maca annahu cilmi adduunye maba jiraba, cilmi adduunyo maba jiraba. Waxa waaye cilmi culumta oo dhan waa culum aakhiro. Cilmiga caafimaadka waa cilmi aakhiro, cilmiga dhismaha engineering waa cilmi aakhiro, xisaabta waa cilmi aakhiro. Ee qofku waxaasoo dhan hadduu barto, diinta ugu khidmaynaa, dadka ugu khidmaynaa, ma fahamta? Marka waxa oo la yidhaha cilmi adduun iyo cilmi aakhira iyo waxaas ma kala jiraan. Waayahay, wama jtamaca qowmun, qola ma kulanto. Hadda xisaabtoo kale, qofka aan xisaabta aqoon, shaqooyin badan oo islaamka loo qabtaa jira oo xisaab ku xiran. Waxaa ka mid ah qofka hadduu rabo inuu dad dhaxal siiyo, hadduusan xisaab aqoon, suu dhaxal siinaa? Qaasim inuu noqdo oo u qaybiyo dadka isku haysta xoolaha, uu rabo inuu u kala bixiyo, oo maaragtay qaadi oo kale waaye ama saas oo kale, qaasim waaye. Hadduusan xisaabtii aqoon, su dadka xoolaha ugu qaybina? Marka waxyaalo badan waxaa jira saas ah. Waayahay, marka waxaasoo dhan waa culum aakhiro oo baxti ah waaye. Waxay la mid yihiin tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo usuul alfiqiga iyo qawaacid alfiqiga, waxaa ma dhaamaan. Saasayna a'immada islaamku u fahamsanaayeen in qayb diinta ka mid ay tahay, aysan ahayn wax diinta ka baxsan. Ya waxaa jira imaamkii a'immada salafka ugu tunka weynaa, waxaa la dhihi jiray Maxamed bin Idriis Ashaafici raxmatullahi caleyh. Kelimadu yiri waxaa jirta kutubihiisana ku qoran ee asxaabu Shaaficina ay soo naqliyaan. Caafimaadka markuu ka warramayay, wuu cambaareeyey dadka muslimiinta ah. Dhibaatadaasna hadda weli waa iska taaganta, nasiib darro. Imaam Shaafici xilligiis 240 Imaam Shaafici dhintay. Dhibaatada muslimiinta maalintaas haysata ilaa yomina hada waa haysataa. Dayacuu thulutha alcilmi wawakaluuhu ila alyahuudi wannasaara buu yiri. Ya cilmiga thuludkiisa dayacan waa caafimaadka, waxaan u dhiibtay inuu yiri yahuud iyo nasaara. Marka gabdhihiinna cawraadkooda waxaa arkaya gaalo Oo dhalinaysa oo qalaysa. Oo nasiib daro waa fahamkii islaamka laga qabay oo khaldamay, islaamkii oo khaldamay oo naga khaldamay, oo in la saxa loo baahan yahay. Waa caafimaadku wuxuu ka mid yahay qayb shareecada islaamka ka mid ah. Qofka hadduu barto diinta ugu khidmayna, dadkii muslimiinta ugu khidmayna, cawraadkooda inaan la arkin. Haddaad haysatay intaasoo kalkaaliya oo caafimaad, ma u baahnid in dadaan muslim ahayn gabdhahaaga ay arkaan cawradooda. Wahaakada wahaakada. Waa nasiib darrooyinka dhacay ka mid tahay. Wama jtamaca qowmun, qola ma kulanto, fii beytin, guri kuma kulanto, oo min buyuutillaahi, ilaahay guryihiisa ka mida, yatluuna, xaal qowmku ay akhrinayaan, kitaaballaahi, ilahay kitaabkiisa ay akhrinayaan, waytadaarasuuna, xaalay daraasaynayaan, baynahum, dhexda ay ku daraasaynayaan, ilaa nazalat, ilaa arrinkaas uu dhaco, nazalad calayhim, korkooda waxaa ku degata, asakiinatu, xasilooni. Korkooda waxaa ku deganaysa xasilooni. Waqashiyathum araxmatu, naxariis ayaa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa koobaabaysa. Wadakarahum allahu, ilaahina, fii man, duul ayuu ku ag xusaa, cindahu, agtiisa ahaatay. Malaa'igtu u sheegaa waa kuwaas dartay meesha u fadhiya. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisu qofkuu daahayo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma dedejiyo. Rawaahu Muslimin baa wariyey, bihada lafdi buu ku wariyey. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: wama jtamaca qawmun fii beytin min buyuut illah. Xadiidkan marka wuxuu tusayaa diinta islaamka meesha lagu barta asal wax ah masaajidada. Jaamacaadka asal uma ahan iyo meelaha kale. Meelahaas kale waxa duruuf iyo waxaasaa keentay iyo laa adri wax keenay. Iban masaajidada ayaa shareecada islaamka lagu barta. Lidaa dadka masaajidada shareecada islaamka ku barta waa dadka diinta wax laga weydii karo. Dadka jaamacaadka wax ku barta wax weyn oo aqoon ah oo diina oo yaqaanaan ma laha, ilaa hum allahuma nacam inuu xernimo soo maray. Waxaa jiray nin beri aan jaamacad kuliyatu shareeca aan dhiganayay, macallin Marocaan ah ayaan weydiiyey. Waxaa ku iri: jaamacad dad ka soo baxay maxay diinta aqoon badan ma lahan, ku iri, jahli baa ragaadiyey, aaday u liitaan tacliintooda. Culimmadii kibaartaa dadka la kulmay oo 4 sano, 5 sano, 10 sano iska soo ag fadhiyena, hadhow markay jaamacad dhigtaan wax dad aqoon leh oo wax badan fahamsan, macluumaad fiican haysta. Marka maxay tahaan iri. Markaasuu yiri: masaajidada dadka wax ku barta oo cilmiga shareecada islaamka masaajidada kusoo barta, masaajidada waxay soo saaraanuu yiri a'imo hudaad ah oo mahdiyiin ah. Kow, dadkan oo jaamacadaha ka soo baxayna waa dad waxay shaqadoon ah. Marka wuxuu jaamacaddan aa dhigno ani mushaaraan qaataa yiri. Weli ardaydaana kulligeed waxaa rabaa markay dhameeyaan inay meelay ku shaqa ku raadsadaan. Marka dad oo shaqa raadaysa waa yiri, iyo dad xerahoo waxba aan haysano, Ilahay darta cilmiga u baranhayo. Marka xadiidkan uusan noo soo qaatay markaas majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaahi, soo ma jeedi, intaanu hawl ah aa Ilaahay u qabanhayaa yiri. Kow, horta marka ugu horreysa hawsha qabteen maxay ahayd? Yatluuna kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa akhrinaya. Iska xaalay haddaa rabtid, yatluuna, xaal ay akhrinayaan, kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa akhrinaya. Wayatadaarasuuna baynahum, wayatadaarasuunahu, waa daraasaynahayn, baynahum, dhexdooda ku daraasaynahayn, tafsiirkiisii, culum alqur'aankii. Waxaa la mid ah culumta carabiyada, naxway akhrisanayaan, sarfay akhrisanayaan, balaaqay akhrisanayaan, leanna culumtaas loogama maarmo qofka mufasirka ah. Qofka yidhaha qur'aan fasiraya, culumta carabiyadana ma aqaan, wax kaloo fasiraya, qur'aan ma wax fasiraya. Ilaa nazala calayhim asakiina, hawl culusaa loo qabto yiri, ilaa nazala calayhim asakiina. Xadiidka markaa arko professorkiina xasuustaa, waxaa kusoo degaysa naxariis. Kow, waqashiyatum raxmatu, naxariista allana waa dabooleysaa. Maxaa ka maqan? Waxafatum almalaa'ikatu, malaa'igtuna waa koobaabaysaa, malaa'igtu oo bay gelinaysaa, laanna waa dad dikrullahi haya. Axaadiis ku soo aroortay waxaa jirta oo Ilaahay dikrigiisa dadka haya, malaa'ig waxaaba jirtaba sayaaxiin ah oo dhulka wareegaysa oo wax kale aan raadinayn, dad masaajid ama meel khayra fadhiya oo khayr akhrinaya. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa agtiisa kuwa ahaaday. Malaa'igtu wuxuu leeyahay mujadan waxa kulmiyey qabiil ma ahan, waxa kulmiyey siyaasad ma ahan, waxa kulmiyey dana gaara ma ahan, waxa kulmiyey maxabadayda, waxay akhrinayaan hadalkaygii, wahaakada. Dadkaas xataa karaamaadkooda waxaa ka mid ah, karaamaadkooda khatarta ah waxaa ka mid ah mid alow sahal ah oo anoo kala ah, Iska mudnib ah, waxba ogeyn, hadduu iska soo ag fadhiisto dembigiisa waa la dhaafaya. Kitaabaa meel lagu akhrinayaa, midaa iska soo ag fadhiista anoo kalaa, waxba ogeyn, waxba laga qorin, iska yimid, iska fadhiistay, dembigiisa waaba la dhaafay. Hum qowmun laa yakhibu jaliisuhum, xadiis saxiix. Hum qowmun laa yakhibu. Saasoo kale kuwa iska fadhiyaa, nin soo ag fadhiistay, markaasaa Ilaahay yiri kuwaas meesha kutubaha ku raacanaya dembigooda waa dhaaf, khayrka sheegaya. Malaa'igtaa tiri: "Ilaahow, hebel kama mid ahayn, meeshuu iska yimid, qof meesha fadhiyu dan ka lahaa ama un kama mid ahan." Markaasa Ilahay wuxuu ugu jawaabay: hum qowmun, calaa lisaani nabiyi, hum qowmun laa yaqiibu jaliisuhum, waa qolo qofkii la fadhiistay uusan hoogeyn, makfuurun lahu. Marka waxaa ka mid tahay masaajidada in la camiro oo kutubta lagu akhriyo, culimmaduna ay usoo jeestaan inay daraaso sameeyaan, dalabatulcilmi asharcina ay ku dadaalaan diinta inay bartaan. Meesha diinta lagu baran karo waa masaajidka, jaamacadda maaha. Qofkii raba inuu iska shaqaysto jaamacadda ha fiiriyo. Qofkii labadaba isku heli kara khayr, qofkii waaya jaamacad cilmi laguma barto, jaamacad cilmi laguma barto. Fasal bihi khabiiran, waxba laguma barto. Waman badaa bihi camaluhu, camalkiisa qofkuu daahiyo, lam yusric bihi nasabahu, nasabkiisa ma dedejiyo. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, qofkii camalkiisa uu daahiyo, camal badan baa adduunyada kuma samayn, haye, aakhire markii la tago nasabkiisu dedejin maayo, la dhihi maayo ninkan waa qabaa'ilada waaweyn, marka jannadu iska gelaya. Adduunyadii 4.5-ka ay ku joogeen, aakhira waxaas ma jirto. Aakhiro waxaa kaa horeeya waa camalkaaga, nasabkaaga ma aha. Marka xadiis waxaa jira, waxaan leenahay xadiidkan takhsiisa aa lagu sameeyey. Meele waxaa jira nasabka uu wax taraayo, masalada waxaa jirta nasabka uu wax taraayo, qofka camalkiisa oo liita ee nasabkiisa wax taraya. Waa hal mas'alo laga soo istinooday mas'aladan. Xadiis waxaa jira duruq mutacadidaa leh, duruq mutacadidaa leh, oo Nebiga ka ansaxay inuu yiri: kullu nasabin wa sababin munqaticun yowma alqiyaama ilaa sababi wa nasabi yowma alqiyaama. Xadiidkaas Imaam Axmedaa soo saaray, Dabaraanina waa soo saaray, Xaakimkuna waa soo saaray, xaafid xufaadda Islaamka ka midana wuu tasxiixiyey. Weli ma dhicin xaafidkaas xadiis uu tasxiixiyay qof mucaasir inuu isku taago, weli ma dhicin. Waa xaafidka la yidhahdo Ibnu Mulaqin, kitaabkiisa Albadru Almuniir fi takhriij Axaadiis Alkabiir, 804 ayuu dhintay. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani mashaa'ikhdiis uuna ka mid ahaa oo malaynayaa. Ibnu Mulaqin ayaa la dhihi jiray. Magacaas ma jeclayn, Ibnu Mulaqin ma jeclayn, Ibnu Mulaqin mausa jeclayn, Allah naga dhaafo, sheekh waa dhibsan jiray magacaas. Nin hooyiis qaba ayaa Qur'aanka dadka u akhri jiray. Mulaqin waa talqiintii, Qur-aanka u laqini jiray dadka, Qur-aanka bari jiray. Marka hooyadiisoo qabay adeerkiisu ahaa ee asaga ma dhalin, oday kala dhalay. Macalinkaas Qur'aanka maadaama dadka ay ku arkeen macalinka Qur-aanku baray, diintu baray, mashaa'ikhdiisu ka mid ahaa, marka dadki maxay u bixiyeen? Ibnu Mulaqin, macalinka Qur-aankaa dhalay yidhaaheen, maca anahu macalinka Qur-aanka ma dhalin. Marka wuu nacbaa shiikhu. Nin wuxuu ah xaafid ah oo xujo ah oo biyo kama dhibcaana. Tarjamada sidaa u laabatina wax badanoo cajaa'ib leh ayaad ku arkaysaa. Wallahu calaa maa naqulu wakiil. Sala Allahu cala sayidi almursaliin.